Yuuskii gudahaad wadataa haddaba haddaa kaagu shariif yahay. 7dii sane ee ugu dambeeyey masaajidada kaarbadadaan ka bedelaa, anaa daantaa ku jeedso. Muusana qaar buu kaarbadada ka bedelaa, sidaa daantaa ku jeedso. Lix masaajid baan lahay, khudbadaha fadlan ku shubo. Waxba isuguma keen hadhin, isku diin malin. Labadii daamood masaajidadii baynu isku dirnay, carruurtii labada daamood bay isa soo egaysa. Lakum diinakum waliya diin. Ilaahay wuxuu leeyahay iyo bintiisa laftinagaah la soo daayo. Ilaah iyo diintiisu xaaraan buu yidhi. Kiniisadaha laalibeella waxba yaynaan gambar jimca isugu fadhiisane, meel xun bay naga maraysaa. Sacad Muuse daantiina ku ekaada, annana waanu cirraysanaydina waa muusaysantiini. Hayara daantiina ku ekaada, baasha wataan jimcii naga gaadhay. Yaan jahanaba laynagu wada gurina, tan waynu burburino, waa idinkaa nagu dul burburiyey oo way baaba'daye. Waxba ilka dheere halkaas soo fadhiisinina. Iminka afar masjid bay igu hadhay. Mustafa way idinka eryadee, lix kalaan iminka wiigana ayaan khamiis soo xidhay. Wallahi billahi tallahi, qoolbulolana laalaa ka yeelay. Xataa tuulooyinkaasaan masaajida ka taagaya khudbadda jimcana anaa dirsadaa. Mashruuca keentaanba waa xaaraan. Masaajid kasta waan ka hadlinaya. Idinkuna mashruucu Muuse keena xalaal baa ka dhigtaa. Waar dadkay nagu daba inta habare wala idinku daba tuktaana maqbuula maaha, annagana inta nagu daba tukataa maqbuula maaha. Waar aqbalaadii iyo salaadeennii baa wiswis ku jirtay. Somaliland ma jirto oo hamba hartee nagu kala dareeriyo hooyadiin iyo dowladdaa sheegaysa, annagana aakhira seejiseen. Yaa uno ma fahantay?
War huunadaayo waxaa iga daayo, dhegeyso.
Haddaa lafti naga xaggay ka timi? Haddaad huna ka xanaaqayso, maxaad lafti naga uga xanaaqi weyda?
War lafti nagaadi horta niyo nin weyn baa teega waxyaabaha qariyana ku wada kowdhay.
Madaxtooyadaa lala galay nafti nagaa ceeb ma ku ahayd magacaaga iyo anigoo Isaaq oo dhanna taa waa la sameeyey. Sawirkaas ma cadda.
May
Hadday cay tahayna iminkaan kugu celiyee, mar labaad baa ku caayay marka liqiyada.
Bay horta caydu waxba ma gurto oo waxba ma bedesho, moogtay. Caydu waa iska hadal, moogtay.
Maxaa kale caye markaad afsamaa cayda u taqaanaa? Malaaf Itoobiyaan aad kula hadlaan doonaysaa?
Mayana Itoobiyana haygula hadlayna, i dhegeysa horta. Maad yar kacsantay caawa miyaa?
Maya.
Haddaba waaye, si wanaagsan i dhegeyso.
De wax kaloo caye sheego aa ka cabanaysaa adiga iyo inta noocaa aaminsan.
Dee maya, ma cabanayo ee horta ma kula hadlaa? Idaacadda maana dadka oo dhan wada furin, magaxashi wada furtay.
Difaacun bay ku jiraan mar allaala markay aniga arkaan sida sabmaariikha. War caadi u hadal ile su-aalaan ku weydiinaya, haddaan su-aalkaa sugaya waxaana difaac maxaa idin geliyey?
Waaye, haddaba si wanaagsan i dhegeysataan hadlay, waan igan hadlaye. Wuxuu haaye, horta cid kursiga kuu diidani ma jirto kursigana.
Laymaba diidi karo.
Haddii dee horta cid kursiga kuu diidani ma jirto.
Dee Laymaba diidi karo. Dee maba jiri kartaan ku leeyahay. Intii horena anaa hurdaan ku uri, cidina iimaba diidi karto. Cidda aniga iga dhul badana, iga dad badani waayo, waa cidda ay dheh.
Maya, Muusena adigaaba saaray oo.
Waar nebiga ku salli dee. Aflagaadadii caydu waa ceeb. Waxbaa lagu diiday, la iima diidi karaan kuuri. Shalayna anaa u daayey dadka meesha fadhiya, saakana anaa u diyaara. Bal saaka halay diido. Diidme waa see aniga dhulkayga laygu diidaa inaan xukumo? Layma diidi kara aniga. Nin meel loo diidi kara ma yihi. Inay wax isugu keen jirayaan iyo in la kala baxaya laga wada hadlaya. Unama fahantay intaa?
Maya, horta soo lama tartamayo, Liibaanow.
Xagaa lagu tartamaya, huna?
Waa la tartami.
Yaa huna?
Dee may soo la tartamay horta soo la tartami maayo.
Xagaa lagu tartamaya?
Dee soo kursiga lagu tartami maayo, maa lasaga wareejinaya, maa nidaam jirin.
Maxaa lagu tartamaya?
Dee miyaan la tarta macnaha miyaan la tartamayn? May fahmaysaa Soomaaliya? Miyaan la tartamayn oo nidaam la marayn oo doorasho la qabanayn oo deedna qofkii cod bataawna dalka madaxweyne ka noqonayn? Mise waxaa rabtaa in caadi lagugu wareejiyo, la waa markaagiya qaado?
Horta qabiilka ugu badan Isaaq waa kee?
Qabiilka ugu badan Isaaq?
Haa, waa kee?
Horta dee xilligii Ingiriiska survey la sameeyey, wuxuu ahaaye survey la sameeyey oo inkastoo dee surveygaas saxayne, muxuu ahaaye aaminsan inuu saxaa, Garxajis baa ugu badnaa.
Reerka ugu dhulka badan li waa kee?
Dhul markay noqoto miyaa?
Isaaq reerka ugu dhulka badan le, ugu deegaanka badan le, ugu magaalooyinka badan le waakee?
Marka dhul Somaliland noqoto Soomaaliya, Isaaq Etoobiya iyo Jabuuti iyo Etoobiya iyo waxba uu degan yihi, ilaa Soomaaliya u degan yihi. Marka Somaliland noqoto Soomaa.
Ka xaggaa joogaana kaadhka xaq buu leeyay, waa Somalilander. Ka xaggan joogaana waa Somalilander. Markay Soomaaliya noqotona xagga iyo xaggan buu calankii buluuga ah. Isaaq yaa ugu deegaan badan baa?
Dee marka Dee marka Ilaahay laga Marka Ilaahay laga baqdo, runta laska sheego.
Ilaa ka darhor joogaana joogana waa la keenay.
Horta deegaan isku xidhiidhsan Soomaa, deegaan isku xidhiidhsan oo ugu badan marka la eegayo Habar Jeclo.
Isaaq yaa ugu deegaan badan baanu ku nidhi. Isaaq yaa ugu deegaan badan baanu ku nidhi. Reserve area iyo Somaliland gudaheedaba Isaaq yaa ugu deegaan badan?
Garxajis.
Waay, haddaan anigu Isaaq ugu dad batay uguna deegaan batay, haddaad maqlaysaa, oon Habar Jeclo iyo Habara walba ka deegaan badanay, sanduuqa halkaa la dhigo, badni cid igula tartami mayse. Afkaan adiga Cigaal dadka kula hadlay, hadduu af Xabashi ahaana soo bartay, hadduu af Oromo ahaana soo bartay. Afkaad adigu Habar Jeclo oo reer Bani Xabiisheeda aad kula hadashay, anna afkaasi waa igu yaallaa, turjumaan ha ka noqone. Afkaad Arab kula hadashayna ma af Chinese ba mise dukaan aad meheradaad leedayba? Kaana Axmed Guri anay dhaleenoo kula hadlaye, sanduuqa dhulka dhig. Afkaad Ciise iyo Samaroon kula hadashayna waa Soomaali inoo siman, ama Dir ku dhe ama Deris dhe, waa Soomaali anaa kula hadlaya, sanduuqa inoo dhig. Afkaad tiri qayb Garxajis ka mid a Muuse u codaysayna, Ismaaciil Yaraa ii codaynaya Xamaraajiye, waa anigan amba kula hadlay af Chinese. Hadday kuwa iyagu guddi baastayn, idinba guddi baastaan idinka soo kaxaysane, sanduuqa soo dhig. Waxaynu markaa ka wada hadlaynaa sanduuqa. Adigoo in lagu codeeyo maad u baahnayn. Anigoo qabiil ahaan baynu leenahay. Xilku waa meerto, nin sinaantaada diida aadna diid sarrayntiisa. Sidii Siyaad Barre Muuse xukumi nidaamkii dimuquraadiga ahaa. Ninka yidhaahda Cira waa cadowga gudahana, Siiraanya waa cadowga gudaha, Cigaal cadowga gudaha weeye, Daahir Yaal cadowga guduhu ahaa, ka kalena waa cadowga gudaha. Qolo walayba cadowgaaga iyo gurigiina la qabo. Lakum diinakum waliya diin. Maxaa?
Calaykum salaam iyo waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
Waxaa waraba Sacad Muuse.
Haye.
Haye.
Haa, laba topic baynu ka hadlayay. Kee jeceshay markaa inaad dul istaagto?
Iyo mid waa kursigiinii de, ma fahanti?
Haye.
Oo adiyo Muuse isku haysataan. Ani waxaan aaminsanahay kursigan innagaa xaq u leh sanadkan, ma fahanteen?
Haye.
Maadaamaan anagu fashil weyn dhex fadhino.
Haye.
Dadkuna isku mid maahe. Odaygaasi hadduu kursiga dhigi, dhulka dhigi waayo, dee waxaa
Ku kortaa.
Taas intaa baan ka lehay, ma fahanti?
Xagee lahjadaadu dee maaha Habar Awal, xageed ku kortaa?
War waana Habar Awale, may dhegaysanaysaa mise waa iska dhigaysaa?
Ya markaa Habar Awal yaad ka tahay?
Caawana Cali Balcad baaba dhex fadhiya madaxtooyadii Hargeysa. Lacagtii badda halkaasaa lagu qaybsanayaa. Taana ka wardoon ee kuuma sheegaya, ma fahanti?
Kuma sheegay.
Xasan Sheekh baa soo dirsaday.
Waa naga tag, naga tag, waxba kaa garanay garawee lafti nagaa wey. War anigu Xasan Sheekhna kama hadlayo, Calina kama hadlayo, badna kama hadlayo, adduunna kama hadlaye. Nin bay weydiiyey nidaamkii dowladnimadii Soomaaliya isu imanaysay.
Calaykum salaam.
Aad baan ku salaamaya, soo dhow.
Waan kaa qaadanaa dheere.
Waa qolama?
Waa Subeer Oro Sacad Musa.
Haye.
Haye.
Haye, soo dhow. Waa laba topic baynu ka hadlaynay. Keebaad jeceshay inaad ka hadasho?
Waxaan doonaya inaan ka hadlo arrinta dalka.
Kee ma Ethiopia?
Jamaciyadda gudaheena tii.
Ha, lafta.
Arrimaheena dalka ee kursiga.
Haye.
Warniyo horta Alcadaala, horta niyow.
Haye.
Laakiinse niyow hadalladaada mararka qaar dee adigoo kursi dooni waxaa wanaagsan moogtahay inaad
Balaaya kaa qosle, balaayo maaha.
Habar Awal meelay qabiil ahayna soo adiga miyaad waalanta mise miir qabtaa?
Mayeere, war miyir qabaa. Micnaha soo in qofka mucaarad markuu yahay inuu dee.